نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdatu athaalitha. Ardayay, cutubkii saddexaad ayaan kusoo jirnaa oo cashirkii ugu dambeeyey cutubkan ayaan isla soo gaarnay. Addarsu saadis, cashirka lixaad, alinsaanu fi tasawur alislaami, dadka muslimiinta ama diinta islaamka ah qaabka ay u suuraysay insaanka. Marka ardayga, waxaa jirta saddex masalo oo muhiim ah oo dadku ay ku kala lumeen, ummadda islaamka keliya oo Ilaah ugu nicmeeyey: Allah iyo alkown iyo alinsaan. Saddexdaas masalo masaa-isha ugu cajiibsan oo qofkii aada u tadaburo, aada u fiiriyo, uu fahmayo. Waan arki doonaa, cashirka uga tegi doonaa. Cashirka markuu dhammaanaya, arday walba waxaa laga doonayaa inuu barto insaan maxaa la yihahdaa, insaanka qiimo noocee ah ayuu islaamka uu siiyey, sidee buu diinta ay u karaameysay insaanka, insaanka haddii uu dhinto maxaa ka horeeyo. Waxyaabahaasoo idil ayaan darsigan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Altamhiid, gogoldhac, hordhaca cashirka. Laqad jaa alislaamu, islaamku wuxuu u yimid, liyufasira, inuu fasiro, kula alqadaaya, dhacdooyinka oo idil, wayujiibu, uu ka jawaabo, can atasaa'ulaat, su-aalaha dadka ku wareeganayo, mima yatacalaqu, kuwaasoo la xiriiro, bitilka alxaqaaqi alkubraa, xaqiiqooyinkaasi aadka u weyn, min mithla, sida, man awjadanii, yaa i abuuray aniga, wa awjada hada alkown alkabiir, koonkan weynin ku dul nool lahayne yaa jirsiiye oo sameeyey, min xawli hada alkown alkabiira, min xawli, koonkan weyn oo hareereyga igu hareereysan yaa isna abuuroo jirsiiye, anigana i abuuray. Wamaa silatii bih, xiriirka igala dhexaysana waa maxay axadkaas? Wama algaayatu min wujuudi, ujeedka lay abuurayna waa maxay oo lay jirsiiyey? Waidaa kaanat hunaaka gaayata min wujuudi, haddii ay jirto dan laga leeyahay in lay abuuro, lii jirsiiyo, wa wujuudi hada alkowna min xawli, iyo koonkan igu hareereysan in la jirsiiyo, haddii hadaf iyo yool uu ka dambeeyo, famaa hiya, waa maxay? Wa kayfa acrifuha, sidee baana ku garanayaa? Walaqad qadama alislaamu, islaamku wuxuu soo gudbiyey, asdaqa wa adaqa taswiir, muuqaal iyo sawir midka ugu runta badan uguna tilmaamid khatar, ugu tilmaamid fiican, liannahu jaa min cindi illahi tacaala, ilan wuxuu ka yimid Allah agtiisa, khaaliqi alkowni walxayaati walinsaan, allihii abuurtay koonka iyo nolosha iyo aadanaha, Allahas xaggiisa ayuu ka yimid. Fa jaa taswiiran shaamilan kaamilan, marka islaamka wuxuu yimid sawirid dhammaystiran oo laa yashuubuhu naqsun, oo nusqaan aysan soo dhexgalaynin, aysan halaynayn, calwinayn, aw tanaaqudun, ama isburin, isbaraambar ma ka jira islaamka. Saalixan, wuxuu yimid islaamka isagoo u wanaagsan, likulli makaanin wa zamaan, xilli kasta iyo goob walboo la joogo ku habboon. Wujida fiihi linsaan, meel kasta oo insaan uu jooga iyo xilli walba oo insaan uu jiro, islaamka wuu la jaan qaadi karaa. Nashaad, ka jawaab su-aashan. Uktub fii daftarika, waxaad ku qortaa, maada yakunu bacda hadihi alxayaati cala hadihi alard, dhulkan aan ku dul nool nahay ka gadaal markaan dhimano ka tagno maxaa dhici doono? Wa ilaa ayna almasiir, halkee baan aadaynaa? Uma qra' calaa zumalaa'ika fi lfasli, halka aayatiinka loo aayayo oo lagu dambeyn doono sheeg, kadibna ardada saaxiibada fasalka hortooda ku dul akhri waxaad soo qortay. Alinsaanu fi taswiir alislaami, islaamka siduu u sawiray insaanka iyo aadanaha. Yaquumu taswiiru alislaamiyu, muuqaalka iyo sawirka islaamka wuxuu ku dul taagan yahay, lixaqiiqati alinsaani, insaanka xaqiiqadiisa u sawiray, calaa asaasi ana man khalaqa alinsaana, wuxuu asaas ka dhigay insaanka midka abuuray, huwa isagaba aclamu bihi, u ogaal badan, wa aclamu, og, bima yuslixuhu wamaa yufsiduhu, waxa ku habboon iyo waxa fasaadinayo iyo waxa wanaajinayo qofka insaanka waxaa garanayo islaamka, allihii diintaas ku waajibiyey. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii abuuray khalqigiisa miyuusan ogeyn, uusan ka warhaynin? Wa huwa alle allatiifu, alle turid badan, alkhabiiru, alle xog ogaal ah oo wax walba gunta iyo salkooda hoose og. Walidalika, sidaa darteed, fa in Allaha tacaala qad bayana lana, alla wuxuu noo caddeeyey, maa naxtaaju, waxaan u baahannahay, ilaa camalihi, inaan samayno, waxyan, waxyi ayuu noogu sheegay, uu noogu caddeeyey, min cindihi, agtiisa ka ahda, ilaa rasuulihi Maxamed sal slam, rasuulkiisa Maxamed ayuuna noogu soo dhiibay.
Wayumkinu idraaku xaqiiqati alinsaan, insaanka xaqiiqadiisa garashadeeda waxaa suurtagal ah xasaba taswiir alislaami, sida islaamka uu u sawiray uu u qaadaan dhigay, min khilaali maa ya'ti, waxyaabahan soo socda ayaan ku garan karnaa. Kow, aslu linsaan ayuu islaamka ka hadlay. Insaanka halkeebaa asal u ah? Khalaqa Allahu insaana, insaanka Alle wuxuu ka abuuray, waa aadame, asalkiisiya laga wadaa, min atiin, dhooba cara ayuu ka abuuray. Uma nafakha fiihi min ruuxi, kadibna ruuxdiisa ayuu Alle ku abuuray. Fa huwa mukawanun, wuxuu ka kooban yahay, min haadayni alcunsurayni, laba cunsur, almumtasijayni, oo laisku dhex daray, fii kiyaanin waaxidin, hal shay oo laba wax laga laisku qasay ayaa laga abuuray, oo dhoobo iyo ruux ah, labadaas ayaa insaanka laga abuuray. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, xus Nebi Allow oo dadka u sheeg ama dadoo idinkana xasuusta goorta Rabbi uu ku yidhi malaa'igta: inii khaaliqun, aniga waxaan abuurayaa, basharan, bani aadam, min salsaalin, dhoobo la dubay aan ka sameeyey, oo min xama'in, dhoobadaasoo kasii samaysan dhooba sawdeynaysa oo shanqaraysa, masnuunin, haddana doorsoontay oo midabkeeda iyo kalarkeeda iyo riixdeeda ay doorsoontay. Marka fa idaa sawaytuhu, markaan simo oon ekeysiiyo, wanafaktu fiihi min ruuxii, aan ruuxdeeda ku afuufane, faqacuu lahu, u dhaca, saajidiina, idinkoo sujuudaya, u sujuudaya. Oo macnaha bini aadama abuuri doona ee u sujuuda. Sujuuddanna marka waa sujuuddii sharfidda ee maaha sujuuddii cibaadada. Amaa naslu linsaan, laakiin insaanka abtirkiisa, faqad rabatahu llahu, Alla wuxuu ku xiray, bitazaawuji, in la isguursado, bayna dakar waluntha, lab iyo dhadig inay isguursadaan, isu tagaan, xaysu yakuunu nudfatan, halkaasoo marka hore uu ahaanayo meni iyo cantuufta, tawaala calayha maraaxil alkhalqi, taasoo ay isku soo marmarayso, isku soo bedelayso abuurka noocyadiisii kala gedisnaa, wanumuwi, iyo koridii, fii raxmi alummi, hooyada minkeeda ama ilmagaleenka hooyada, xataa yusbixa, ilaa uu marka dambe ka noqdo qofkii insaanan, qof bini aadam ah oo kaamil alkhalqi, abuurkiisu u dhamaystiran yahay. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana, walaqad xaqiiqdii khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay oo waxaan ka abuurnay, min sulaalatin, soocsooc oo min tiinin, dhoobo ka samaysan, macnaha dhoobo noocyo kala duwan oo lasoo qaaqaaday oo la isku daray ayuu Alla subxaana wa tacaala ka abuuray. Uma intaa ka gadaalna jacalnaahu, waxaan ka yeelnay, ayuu yihi Alle, nudfatan, cantuufi mani ayaan ka yeelnay tarankiisa, oo kii ugu horreeya dhoobada laga abuuray, wixii ka dambeeyana manidaasay ku tarmayeen, oo fii qaraarin, boos la dhigay, makiinin, sugan, waa ilmagaleenka hooyadii weeye ku dhibicday. Uma kadibna khalaqnaa, waxaan abuurnaa, nudfata, cantuuftii waxaan ka abuurnay, calaqatan, cad xinjira, cad dhiigoo fariistay ayaan ka dhignay. Waa marxaladihii uu marayay qofka marka la abuurayo. Marka hore mini iyo cantuuf iyo biyo labada waalid ay isku darsadeen waaye. Muddo kadib calaqa, cad xinjir dhiig yaro fariistay oo xinjiroobay oo kale ayuu noqonayaa. Fa khalaqnaa, waxaan ka abuurnay, alcalaqata, cadkii xinjirta dhiiggii fariistay, mudqatan, cad hilib oo kaleente oo hal mar la laqi karo wax la eg oo kaleentaan ka dhignay. Fa khalaqna almudqata, cadkii hilibka ahaayne waxaan ka yeelnay, cidaaman, lafa ayaan huwinay, lafa ayaan ka yeelnay. Fakasawna alcidaama, lafihiina waxaan huwinay, laxman, hilib ayaan huwinay oon macnaha aan dusha ka saarnay. Uma ka gadaalna ansha'naahu, waxaan ka soo saarnay, khalqan aakhar, abuur kale, bini aadam socdaan ka dhignay. Maalin waxaa la sameynayaa lafihii, maalin hilibkii, maalin seedihii, murqihii, xididadii, tintii, cijiyihii iyo wixii la midka ah. Fatabaaraka Allahu, Alla ayaa barakaysan, axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurtay kan ugu wanaagsan ah Allah subxaanah. Labo, algaayatu min khalqi alinsaan, ujeedka laga leeyahay abuurka aadanaha. Ina algaayata min khalqi alinsaani hiya cibaadat llahi subxaana wa tacala, waa Alle in la caabudo weeye insaanka ujeedka loo abuuray oo Alle subxana wa tacala uu abuuray. Qaala tacala, Alla wuxu yhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa, jinni insi umaanan abuurin, ila liyacbuduuni, inay caabudaan mooye, wax kale umaan abuurin. Watatamahalu alcibaadatu, cibaadadaasina waxay soo galaysaa, fi adaa'i alfaraa'id asharciya, waajibaadka sharciga qofka la saaray inuu guto, wa qiyaami alinsaani, inuu u istaago, biwadiifatihi, shaqadiisa, alatii kulifa biha, ee lagu kalifay, wa hiya alistikhlaafu fi hadi alard, waana dhulkan inuu khaliif ka noqdo, wa tacmiiriha, inuu camiro, wifqa manhaj illaah, manhajka Alle wax waafaqsan, sida Alle ugu talagalay. Qaala tacala, wuxu yhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ika, xasuusta Nebi Allow, dadow xusuusta goortii uu ku yidhi Rabbi malaa'igta: inii aniga ee baweyne ah, jaacilun fi lardi, dhulka waxaan ka yeelayaa, khaliifatan, khaliif ayaan ka yeelayaa. Wa bihada, sidaas ayay tataxaqaqu, ku xaqiiqoobaysaa, alcabuudiyatu ashaamila, addoonnimada dhammaystiran, fi adaa'i alfaraa'id, gudashada waajibaadka, wa tacmiiri alardi, iyo dhulkoo la camiro, wifqa muraadi illahi wa manhajihi, ujeedka Alle iyo manhajka Alle si waafaqsan oo ku habboon in loo guto ayay ku xaqiiqoobaysaa. Walidalik, sidaas darteed, faqad amadahu Allahu subxaana wa tacaala, Alle wuxuu u fidiyey insaanka, wa awdaca fiihi, uu dhexdiisa yeelay, min alkhasaa'isi, astaamaha wuxuu u yeelay, maa yuxaqiqu lahu, wax uu ku xaqiijin karo, xusna alqiyaami, inuu u istaago, bihadi almuhima, muhimaddaas inuu alla caabudo ah, waxyaabo badan oo u fududaynayo ayuu alla u yeelay, oo maqal iyo arag iyo dhego iyo caqli ayuu alla u yeelay. Qaala tacala, wuxuu yihi: qul, nebi allow, huwa alle alladii kii way ansha'akum, idiin amaamuday oo idiin abuuray, wajacala lakum, idin yeelay, alsamca walabsaara walafida, maqal, dhaga aad wax ku maqashaan, indha aad wax ku aragtaan, iyo laab aad wax walba, qalbi aad wax walba ku garataan. Qaliilan yaraa maa inta tashkuruuna, aad alla ku shukrinaysaan. Kamaa sakhara Allahu lahu jamiica man fi lkown, sidoo kale alle insaanka wuxuu u sakhiray waxa dhulalka kownka dhex ahaaday oo idil. Qaala tacala, wuxuu yihi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulalka wixii dhexdooda ahaaday ayuu alle idiin sakhiray insaanow, jamiican dhammaantiis, minhu, xaggiisa ayayna ka ahaadeen oo Allah idiin sakhiray. Wazawadahu, wuxuuna sahay uga dhigay alle insaanka, bilmanhaj, manhaj ayuu usoo dejiyey, alladii yunadimu xayaatahu, kaasoo noloshiisa nidaaminaya oo habeynaya, wayuxaqiq, xaqiijinaya, algaayata min khalqihi, ujeedka loo abuuray. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaan kugu soo dejinay nabi allow kitaabka Qur-aanka tibyaanan, isagoo caddayn u ah, likulli shayin, shay walba isagoo kala dhigdhigaya nolosha xiriir la leh. Wahudan, hanuun weeye kitaabka, waraxmatan, raxmad iyo naxariis ayuu u yahay weye, wabushraa, iyo bishaare ayuu u yahay, lilmuslimiina. Saddex, alinsaanu makhluuqun mukaram, insaanka waa makhluuq la karaameeyey. Karama Allahu linsaana, alle insaanka wuu karaameeyey. Wamayazahu, wuxuu ka soo calaa kathiirin min almakhluuqaat, makhluuqaat fara badan. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka waan karaameynay, waan sharafnay. Waxamalnaahum, waan ku xambaarnay, fi lbari walbaxri, beri iyo baxri, bad iyo beri intaba waan ku xambaarnay, oo badihii doomo uu ku dhex maraan u sameynay iyo maraakiib, dhulkiina waxaan u sameynay gaadiid uu ku maro, fardo iyo baabuur iyo diyaarad iyo wax walba. Warasaqnaahum, waxaan ka arsaaqnay, min alayibaat, waxyaabaha wanaagsan ayaan ka arsaaqnay. Wafadalnaahum, waxaan ka fadilnay, calaa kathiirin, in badan oo miman khalaqnaa, wixii aan abuurnay, tafdiilan, fadilid. Wamima karamahu Allahu tacala wamayazahu bihi maa ya'ti, alle wuxuu ku karaameeyey insaanka uu ku soocay waxaa ka mid a waxyaabahan soo socda. Khalaqahu, wuxuu ka abuuray, fii akmali hay-atin wa axsani suura, hay-addii ugu kaamilsaneed iyo muuqaalka ugu quruxda badnaa. Qaala tacala, wuxuu yihi: laqad khalaqna alinsaana, insaanka waxaan ka abuurnay, aan ku dul abuurnay, fii axsani taqwiim, suurad midda ugu qurux badan, muuqaalkii iyo joogga ugu qurxanaa ayaan insaanka ka abuurnay. Ba manaxahu, alle wuxuu siiyey, alcaqla, caqli. Wamayazahu, wuxuu ku soocay, bilcilmi waalkalaam, makhluuqaadka kale iyo xayawaanaadka kale wuxuu kaga soocay cilmi iyo aqoon, inuu heli karo insaanku wax baran karo, hadlina kara. Qaala tacala, wuxuu yihi: Alraxmaan, Allah raxmaanka, callama alqur'aana, qur-aanka ayuu baray. Khalaqa alinsaana, insaanka ayuu abuuray, dadka ayuu qur-aanka baray. Khalaqa alinsaana, bini aadamka ayuu abuuray. Callamahu, wuxuu baray, albayaana, nudqiga iyo hadalka iyo caddaynta iyo wuxuu u baahan yahay inuu ka hadlo ayuu baray, oo qofka 2 sano 3 sano markuu gaarayaba wuu hadlayaa. Wa qaala tacala, wuxuu yihi: iqra, aqri nebi allow qur-aanka iyo khayrkii waxii lagugu soo dejiyey. Warabuka, rabbigaadana, alakramu, waa mid deeq badan oo karaamo badan. Alladii, Allah kii way, callama, baray dadka, bilqalami, qalamka inay wax ku qoraan baray. Callama alinsaana, insaanka wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan horey u ogeyn. Oo maalintaa dhalatay iyo hadda isku mid ma tihid, bal maalin kasta iyo maalinta ku xigta isku mid ma tihid. Xog cusubaad helaysaa, aqoon cusubaad helaysaa, waayo aragnimo cusubaa kuusoo kordhaysa, wahaakada. Jacala Allahu lahu, alla wuxuu yeelay insaanka, alkhilaafata fi lardi, dhulka inuu khaliif ka noqdo. Waasjada lahu lmalaa'ikata, malaa'igta ayuu u sujuudsiiyey, takriiman, isagoo insaanka la karaameynayo. Qaala tacala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wa qaala tacaala, aayadda horaan soo marnay. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waid goor xasuuso, qulnaa kuna lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda. Markii Aadam abuuritaankiisa la dhameeyey ayuu alla amray malaa'igta inay u sujuudaan. Fasajaduu, way u sujuudeen, ilaa ibliisa aba, Ibliis unbaa diiday inuu u sujuudo Aadam. Wastakbara, wuu iskibri Ibliis, wa kaana min alkaafiriina, kuwa alla ku gaaloobayna oo ka mid noqday, oo wuxuu yidhi: sidee baan ugu sujuudayaa? Sidaas ayaa isagana lagu lacnaday. Sakhara Allahu lahu, alla wuxuu u sakhiray insaanka, jamiica maa fi lkown, koonka wax dhexdiisa oo idil. Wajacala, wuxuu ka yeelay, fii khidmatihi walisaalixihi, inay u adeegaan iyo isaga inay dantiisa ka shaqeeyaan. Qaala tacala, wuxuu yidhi: Allahu aladii sakhara lakum albaxr, alla waa midka idiin sakhiray badda, litajriya alfulku fiihi biamrihi, si ay doomuhu ugu dhex socdaan amarka alle iyo ogolaashaha alle. Ma quusayaan, ma shiidayaan, doonta biyahaasay dhex socotaa. Walitabtaquu, inaad raadsataan, min fadli alla fadligiisa oo arsaaq iyo quud iyo waxaad ka raadsataan badihi. Walacalakum tashkuruuna, waxaad mudantii inaad alla ku shukrisaan. Wasakhara lakum, alla wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati, cirarka dhexdiisa wixii ahaaday, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, jamiica minhu, dhammaan alla xaggiisay ka ahaadeen. Ina fii dalika, arrinkaasi, la aayaatin, waa cibrado, liqowmin yatafakaruuna, dadka fikirayo Aayaad iyo waxyaaba ay ku cibro qaataan wey. Jacala Allahu, alla wuxuu yeelay, lixayaatihi, insaanka noloshiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa, wa cirdihi, cirdigiisa, xurmatan, xurmad ayuu u yeelay, laa yajuusu intihaaku, aysan banaaneyn in xurmadaasi la tilaabo oo lagu tacadiyo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul tacaalow, qul nebi allow dadka u sheeg, waxaad ku tirahdaa: tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriya, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu rabbigiin idinka xarimay. Waa maxay? Anlaa tushrikuu bihi shay-an weeyaan. Wabilwaalideyni ixsaan, waalidka inaad ixsaan u samaysaan oo alle idiin amray. Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiinana halaynina, min imlaaqin, cabsi aad ka qabtaan faqri darteed. Naxnu narsuqukum, inagaa idin irsaaqayna ayuu yihi alla, wa iyaahum, iyo iyagaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha, ha u dhowaanina xumaha, ha u dhowaanina, maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqday wixii qarsoonba. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa alatii xarama Allahu, naf alla xarimay, ilaa bilxaqi, si xaq ah oo sharciga waafaqsan in loo dilayo markaas mooyaane. Dalikum kaa ayuu wasaakum biha la idin dardaarmay, lacalakum tacqiluuna, inaad garaadsataan ood wax garataan ayaad mudantihiin. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi, taasi marka waxay caddaynaysaa aayaddaasi insaanka in aan naftiisa lagu xadgudbi karin. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Sidoo kale wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaaratan can taraadi minkum. Kuwa alla rumeeyow, ha ku cunina maalkiina dhexdiina si baatil, beenbeen ah oo ganacsi aanan ahayn iyo wax bilaa macnaha ha ku cunina, ilaa an takuuna tijaaratan, inay tahay tijaaro iyo ganacsi aad ku kala shaqaysateen mooye, can taraadi minkum, adinkoo raalli isaga ah. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica alfaaxishatu, inay xumihii ku faaftay faaxishadii, fi aladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyey oo dadka cirdigooda qadfaya oo dadka cirdigooda ku xadgudbaya oo xumaha dhexdooda inay ku faafta jecel, kuwaasi lahum, waxay leeyihin, cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan, fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba. Wallahu alla yaclamu, waa ogyahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogidiin. Wamayaza Allahu, alla wuxuu ku soocay insaanka bixuriyati alikhtiyaar, inuu wuxuu doono xor u yahay oo isaga dooqiisa uu ku socon karo. Wasawadahu, wuxuu sahay uga dhigay, uu ku daray, uu siiyey, biwasaa'ila wa adawaati atamayuz, waxyaabo iyo aalado uu wax ku sooci karo, walmufaadalati bayna albadaa'il, uu ku kala fadili karo, kala dooran karo waxyaabaha la isku bedesho. Kaas waa waxbuu ii tara, kaas danteedi kuma jirto, kaas waa ii wanaagsan yahay, kan iima wanaagsano. Fayakhtaaru maa yashaa, wuxuu doono ayuu dooran karaa insaanka, can cilmin wa iraada, isagoo og oona damac iyo doonisiya ku jirto. Wa arsala ilayhi rusulahu, rusushiisana wuu usoo diray, litubayina lahu, si ay ugu caddayso, ariiqa alkhayri, wadada khayrka, wa ariiqa shari, wadada sharti uu kala caddayso, calaa an yataxamala, inuu xambaaro, mas-uuliyata hada alikhtiyaar, doorashadaas mas-uuliyaddeeda inuu dusha u dhigto. In kaana khayran fa khayr, hadduu khayr kala kulmo uu khayr shaqaysto, khayr ayuu la kulmaya. Wain kaana sharan fa shar, haddii uu shar iyo xumo shaqaystana shar ayuu la kulmaya. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yihi: alam najcal lahu caynayn, insaanka miyaanan u yeelin laba indhood uu wax ku arko oo xaqii baatilka uu ku kala arko, walisaanan, carab miyaanan u yeelin oo wanaagga uu ku sheega, xumahana uu ka gaabsado, washafatayni, laba bishimood, laba faruuryood, laba dibnood miyaanan u yeelin oo uu ku hadlo, wahadaynaahu, miyaanu ku hanuunin, annajdayni, labadii wado midood, oo labadii waa kala cadaynay, isagaa miduu rabo dooranayo. Ina hadaynaahu sabiila ima shaakira ima kafuura. Wa qaala subxaana wa tacala, alla wuxuu yihi: waqul ilxaqu min rabbikum, waxaad tirahdaa nebi allow dadow xagga rabbigiin ayuu ka ahaaday. Faman shaaa, qofkii doona, falyu'min, ha rumeeyo oo ha raaco, waman shaaa, qofkii doonana, falyakfur, ha gaaloobo. Marka qof walba ikhtiyaar ayaa la siiyey, ama gaalow ama Ilaahay rumeey. Laakiin haddaad gaalowdo ciqaabteeda waa caddahay, haddaad alla rumayso abaalmarinteeda waa caddahay. Haddaad ciqaabtaas dooratid, haye, adigay ku taallaa. Haddii wanaag iyo janno iyo raalaasho aad doonatid, xumaha ka tanaasul, Alla subxana wa tacala jannadiisa ku geliyo. Afar, alinsaanu khuliqa calaa fitrati aliimaan, insaanka waxaa lagu abuuray fitrada iimaanka. Ina fitrata alinsaani alatii awjadahu Allahu calayha, fitrada uu alle insaanka ku abuuray, fitratun mu'minatun muwaxida, waa fitro alla rumaysan oo towxiidka alle, waxdaanida alle, kelinimada alle qiraysa. Fa shucuuru linsaani biwujuudi illahi alaxad, allaha keliga ah inuu qiro insaanka dareenkaasi ku jiro oo aadanaha inuu dareemo arrinkaasi, huwa shucuurun fitriyun fi linsaan, waa dareen abuureed oo insaanka lagu beeray, mustaqirun, kaasoo ku dhex sugan, fii asaasi takwiini, jiritaankiisa, asaaska jiritaankiisa ayuu ku dhex beeran yahay, jirkiisa oo idil ayaa arrintaasuu ku dhex beeran yahay. Marka qof walbo hadduu si kasta qofka gaal u yahay, xitaa in koonkan ciyaar ciyaar aan loo abuurin oo ujeedo weyn ay ka dambeyso oo alla abuuray uu jiro, qalbiga wuu ka guntaya. Laakinahu bacda an yakhruj ila alxayaat, lakiin nolosha marka usoo bax ka gadaal ayaa yatacaradu insaanka wuxuu u banbaxaya oo dhex dabaalanaya licawaamil atarbiyati waltawjiihi fii bi'atihi, waxyaabo tarbiyeen iyo toosin iyo barbaarin bulshadiisa dhexdeeda allatii yaciish fiiha uu ku dhex nool yahay, Iyaga qaabkay rabaan markaas ama qaabkay u nool yihiin ama diinta haystaan u tarbiyey. Fa ima an takuuna hadihi alcawaamilu munasaqatan, waxaa laga yaabaa cawaamishaasi inay tahay mid la nasaqan oo la socoto, ku tixan maca alfitrati aliimaaniya, mid ku xiran inay tahay maca alfitrati aliimaaniya, abuurka iimaanka ee bani aadamka inuu alla rumeey, fitradaas ayay la xiriirtaa, ay ku xiran tahay. Fatasiiru bihi calaa ariiqi alfalaax, oo waxaa dhici karta in waddadii liibaanta ay ula socdaasho oo dhankaasi u jiidto. Wa ima an takuuna mutacaaridatan, ama waxaa dhici karta inay kasoo horjeedo maca hadi alfitrati aliimaaniya, fitradaas iimaanka tarbiyada u helay, fata'khudahu ay u wado ilaa ariiqi dalaal, waddada baadida inay xaggaas u kaxayso. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wanafsin naf ayaan ku dhaartay, wamaa sawaaha ay waman sawaaha, ay allihii simay, faalhamaha ku ilhaamiyey nafta fujuuraha, faajirnimadeeda, wa taqwaaha iyo alla kacabsigeeda. Naf labadaas isla wadata ma jirteen, naf kasta imaa ama waa naf faajirad ah ama waa naf alla ka cabsanaysa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaaha, qofkii nafsadiisa tahiro oo wanaajiyo hufo. Waqad khaaba waxaa khasaaray oo guuldaraysta man dasaaha, qofkii aasa naftiisa oo xumo iyo macaasi iyo dulmi ka buuxiyo. Wayaquulu sal ll slam, nabigu wuxuu leeyahay naxariis nabigale korkiisa: kullu mawluudin, mid kastoo la dhalo, yuuladu waxaa lagu dhalaa cala alfitra, fitra iyo islaamnimo ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu, labadiis waalid ayaa yuhawidaani, yahuud ka dhigaya, oo yunasiraani ama kiristaameynaya, oo yumajisaani ama majuus ka dhigaya, dabcaabud. Rawahu Albukhaari. Marka asal ahaan qof walbo islaamnimaa lagu dhalay, fitro ilaah inuu jiro ku beeran, laakiin waalidkiis hadday yahuud ahaayeen, waxaa dhici karta in qofkii ay diintooda yahuudka ku tarbiyayaan ay baraan. Hadduu kiristaan ahaa, diintooda kiristaanka ay ku tarbiyayaan. Hadduu dabcaabud ahaa, dabcaabudka uu ku tarbiyayo. Ina hada tasawur alislaami, suuraddaas islaamka uu u suuradeeyey lixaqiiqati alinsaani, insaanka xaqiiqadiisa, yajcalu lmuslima, qofka muslimka waxay ka yeelaysaa, mudrikan mid garta ahamiyata almuxaafadati, inay muhiim tahay in la ilaaliyo, calaa fitrati illahi alatii fatara allahu nnaasa calayha, fitradii uu alla dadka ku abuuray. Fayahtama uu daryeela bibinaa'i ruuxii wa caqlih, inuu dhiso ruuxdiisa iyo caqligiisa. Fayasmuu bihimaa, uu la koro labadaasi, min khilaali tafakur, isagoo intuu ku guda jira inuu ku fikiro fi aayaati illahi tacaala, aayaadka alle inuu ku fikiraa loo baahan yahay, wa alab alcilmi, cilmi raadin inuu galo, wadikri, xuska alle, wa qira'ati alqur'aan alkariim, iyo akhrinta qur-aanka, wasalaati, salaad, wasawmi, sawm, wagayri dalik, waxyaabahaas o dhan inuu ku dadaala loo baahan yahay. Kama yahtamu, sidoo kale inuu daryeelaa la rabaa insaanka, bibinaa'i jismihi, jirkiisa inuu dhiso, min khilaali alibcaad, isagoo ka fogeynaya, can kuli maa yumkinu an yadura, wax kastoo dhibaato usoo jiidi kara, mima xarama Allahu tacaala, waxaasoo ka mid ah wuxuu alla xarimay. Kamaa yanbagii lilmuslim, sidoo kale qofka muslimka waxaa haboon, an yajcala min nafsihi, nafsadiisa inuu ka dhigo, ahlan, mid ehel oo u diyaarsan, lilxuriyati alatii manaxaha Allahu lah, xuriyaddii alle uu siiyey mid u diyaarsanoo xambaaro, wayataxamala, xambaaro, mas-uuliyataha, mas-uuliyaddeeda, bishajaacati, si geesinimo leh, mabniyatin, ku dhisan, calaa asaasi min alcaqli almuwajah ilaa sharci illaah, ayadoo ku dhisan aasaaska ay ka duulaysa ay tahay caqli sharciga alle waafaqsan. Wa an yataxarara, inuu ka xuraba ayaa la doonaya qofka, min sultaani shahwa, shahwada amar ku taagleynteeda, oo shahwada qofka ayada hogaaminayso, hogaankeeda inaad ka baxid ayaa loo baahan yahay, oo markay nafta wax xumaan samey ku tirahdaba inaad celin kartid oo la dagaalami kartid. Wartikaabi alaathaam, iyo xumaha sameyntooda, labadaasba inaad iska ilaali sida lagaa rabaa. Wayataxarar, inuu ka xorooba ayaa doonaya insaanka, min alkhuraafaati waaldalaalaat, waxyaabaha khuraafaadka iyo baadida ah. Wa calayhi, marka sidaa darteed waxaa laga rabaa insaanka an yatalaqaa manhajahu, manhajkiisa inuu ka qaato, min rabbihi aladii khalaqah, rabbigiisii abuuray, wa khalaqa kula maa xawlahu, inta hareerihiisa ah ee noolneh abuuray ama jirta. Fa fiihi, markaasi dhexdiisa waxaa ahaaday arrinkaasi, almuwaasanatu saxiixa, isbarbardhig sax ah, allatii yastatiicu biha, uu awoodi kara insaankii, almufaadalata, inuu kala socdo, walmuwaasanata, inuu kala beegto, kala shaandhaysto, bayna albadaa'il, waxyaabaha la isku bedesho, allatii yuwaajihuha fi xayaatih, waxyaabaha nolosha soo marayo oo nolosha la xiriira, waxyaabahaasi soo wajahayo in caqli uu ku kala socan karo markaas ayuu yeelanaya oo markaas ayaa laga doonaya. Fayakuunu qabuulahu aw rafdahu, wuxuu ahaanayaa aqbalitaankiisa ama diididiisa, liayi fikrin aw camal, fikrad uu diida ama shaqo, mabniyan, mid ku dhisan, calaa hada asaas, asaaskaas mid ka duush, oo camalka wuxuu ku miisaamayaa waxaan sharciga alle muwaafaqsan yahay diiniyan, caqli ahaan wax macquul ma yihin la qaban karo, halkaas uu fiirinaya. Min hada almanhaj almutawaasin, manhajkaas isku dheelida tiran oo fii nadratihi, nolosh aragtida uu ka qaatay, lilxayaati, nolosha ku dhisan, manhajkaasuu fiirinaya diineed ee caqliga xambaarsan, kaasoo noloshiisa ku dhisaya, walmuwaafiq, waafaqsan, lifitrati alinsaani alatii khuliqa caleyha, fitradii insaanka lagu abuuray. Altaqwiim. Arday, waxaan soo gaarnay weydiimaha cashirka. Ajib cala as'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab.
Bayin, caddee, mafhuum alinsaani fi tasawur alislaami, tasawurka islaamka, islaamka siduu u suuradeeyey fahanka insaanka. Insaan maxaa la yihahdaa sida islaamka uu u dhigay waa maxay? Caddey. Ma aladii taqtadiihi? Su-aasha labaad, ma aladii taqtadiihi, maxay kulansanaysaa almabaadi ataaliya, mabaadi'dan soo socota? Khalaqa Allahu linsaana, Allah ayaa insaanka abuuray, wasakhara lahu kula ma fi lkown, koonka waxa ku sugan oo idilne wuu u sakhiray. Maxaan ka fahmaynaa mabda'aas? Waxaan ka fahmaynaa Alla subxana wa tacaala bini aadamka sharfid iyo qiimo uu u yeelay darteed oo la doonayo ujeedkii loo abuuray inuu ku gaaro. Manaxa Allahu tacaala alinsaana, alle insaanka wuxuu siiyey alxuriyata, inuu xor u yahay, fi ikhtiyaari camalihi, camalkiisa inuu doorto, camalkuu doono insaanka inuu dooran karo oo xor u yahay ayuu Alla subxana wa tacaala noo caddeeyey. Bal arrintaasi faahfaahiyo wax loola jeedo, bal maxaa ka garat kaaga baxay? Udkuri sabab, sababta sheeg labadan qodob ee soo socotay. Yuxaasib Allah, alla wuxuu xisaabinayaa, kula insaanin, insaan kasta, calaa camalihi, camalkiisu ku xisaabinayaa. Sababta waa maxay? Ilaan qof kasta asaa nafsadiisa mas-uulka, xuriyat alikhtiyaar ayaa la siiyey. Allahu tacaala huwa aclamu bilinsaan, alla insaanka asaa u ogaal badan, wa aclamu, og, bimaa yuslixu, waxa ku haboon. Sababta sheeg. Fii dawi fahmika lidars ishrax maa yaati. Darsiga adigoo qaabkaad u fahantay ilays iyo iftiin ka soo qaadanayo oo iftiinsanayo, labadan ware soo socota sharax waxa soo socda sharax. Alxuriyatu walmas-uuliyatu, xuriyadda iyo mas-uuliyadda, ruknaani, waa laba tiir, laa yanfasilaan, aan ka goynin, can kulli camal yaquum bilinsaan, camal kastoo insaanka uu qabanayo. Waa mas-uuliyadda iyo xuriyadda waa laba tiir uu ku taagan yahay camal kastoo insaanka uu qabanayo, aanan ka goynin marnaba. Maxaad ka fahantay? Sharax. Addunya saaca fajcalha taaca, adduunyada waa hal saace, hal gelin weeye, daacada alle ku bixi waktigaada. Maxaa ka fahantay cibaaradaas? Ma aladii yadullu caleyhi maa yaati? Waxaan soo socda maxayna tusinayaan aayadahan qur-aanka? Maxaan ka fahmaynaa? Wayowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu gayra saaca kadalika kaanuu yu'fakuun. Maxaad ka fahamtay aayaddaasi? Maxay ku tusinaysaa? Qiyaamo inay jirto, dadka insaanka alle uu karaamay, uu sharfay, oo adduunka markuu joogo caqli iyo cilmi iyo la siiyey, ka faa'iideysan waaya in qiyaamo ay shalaayi doonaan ayaa laga faaideysanaya aayadda. Qaala tacala, wuxuu yihi: faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Wixii laga faa'iideysanayo aayaddaasi ku tusinaysa qor. Nashaad, waxqabadka cashirka ugu dambeeya ardayay, qaarin, isbarbarig, bayna nadrat alislaami wa nadrat aljaahiliyati lilinsaan, nadrada iyo sida islaamka uu u dhigay, uu u fiiriyey, uu u sawiray islaam aadanaha iyo jaahiliga siday u sawireen, bal isbarbar dhig. Jaahiliga saasuu insaan u yaqaanay, islaamkana sidaan, wahaakada. Marka waa ka sheekay arrintaas. Nihaayat dars, ardayay, cashirkeennii ka hadlayay islaamka sida uu u sawiray insaanka iyo qaabka uu laga doonayo insaanka iyo muuqaalka Alla subxana wa tacaala uu ku abuuray inuu ku tilmaanaado laga doonayo, uu xaqiijiyo laga doonayo, cashirkii noo qaadan dhigaya, noo kala cadeynaya, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wajazakum Allahu khayran, astawdicukum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.